Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Bulsho ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiin doona anigoo Maxamed Yuusuf Iimaana. Qodobada wararka ee ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay tartan heer caalamiya oo ay ka qeyb galayaan 250 orodyahan oo 21 ka mid ay yihiin ajaanib u dhashay dalalka caalamka. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Berbera maanta ka dhagax dhigay xarun cusub oo ururkaasi ku yeelan doono magaalo madaxda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxay aragtiyahooda maanta oo Jimce ay ka dhiibteen wadahadalada lagu wada inay ka furmaan dalka Jabuuti, kuwaasoo u dhexayn doono Somaliland iyo Soomaaliya. Telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa waxauu maanta warbixin uu ka diyaariyey saameynta ay Somaliland ku yeelan karto iscasilaadii uu maalintii shalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn. Qodobada wararka dibadda daawadayaal ugu waaweyna waxaa ka mid ah: magaalada Istanbul ee caasimada wadanka Turkiga waxaa maanta gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, waxaanuu halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana ay dowladda Turkigu dowladda Amerikaanka cadaadis ay ku saareysaa sidii ay u joojin lahayd taageerada ay siiso xoogaga Kurdiyiinta ee ka dagaalama wadanka Siiriya. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatana waxaad ku soo dhowaataa warkii oo fidsan.